بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halka kasoo salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, boqorka beesha Ciise aan kasoo jeedo, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida, Mustafe Cagjar. Waxaana kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigaha dowlad deegaanka Soomaalida, Ibraahim Cismaan, iyo shaqaalaha dowladda deegaanka dhammaantood baan soo wada salaamayaa. Waxaan soo salaamayaa oo kale beesheeda, beesha weyn, beesha Ciise dhammaantood aan kasoo jeedo, ilma adeerada iyo walaalahay iyo adeeradii baan soo wada salaamayaa. Anigoo ah wiil Ciise oo Wakhroon ah oo Doon Yar iyo Deen kasoo jeeda, waxaan aad u cambaareynayaa oona baaq u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan dowlad madaxweyne ku-xigaha iyo shaqaalihiisa, wafdigii ay u direen dowlad deegaanka Cafarta sidii laysku wadaarsan lahaa maxaabiistii lagu heshiiyey ay ahayd sideed qof in lasoo daayo. Halkii sideeddaa qof lasoo dayn lahaa, toddoba lasoo daayo, mid laga imaado. Maxaabiistii Cafareed iyagna intii la buuxiyo oo labadii harsanaa in la siiyo, halkaa lagaga imaado geesigii Cumar Fure Rooble oo waxaaba ay yaraatee lagu haysto uusan jirin, isagoo aqalkiisii iyo ubadkiisii iyo reerkiisii iska dhex fadhiya laga dhex qaatay, ayaa ilaa iminka hadda waktigan aan joogno wax ka hadlaya, wax mataqaanaa soo deyntiisa hadal hayaa ma jirto. Waxaan war been ahayn. Waxaan ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan City inta u qaabilsan, ninkii aad u idmateena u dhiibteen xilka, Cali Samire Sigad, uu ku fashilmay wafdiguu madaxa ka ahaa. Maanta mataqaan waxaan rabnaa haddaan Wakhroon nahay anagu sida dhaqsaha u badan inaan wafdi cusub oo dib loo diro sidii loo soo sii deyn lahaa Cumar Fure iyo inta kale ku hadhay la sheegayaan maqlayno ee gardarada loo haysto, maadaama aan u buuxinay dowlad deegaanka Cafarta heshiiskii la galay, iyagana intooda waa inay buuxiyaan. Marka dowlad deegaanka waxaan leenahay sida dhaqsaha u badan wafdi cusub ha loo diro. Halkaa baan kaga bixi dowlad deegaanka. Waxaan hadda la hadlay Doonyar iyo Deyn bulshaweynta degan. Waxaan leeyahay maanta haddii aad ka dhiidhi weydaan ood ka hadli weydaan ood aad cambaareen weydaan falkaa xun ee la sameeyey uu ninkaas ku dhaqaaqay Cali Samire Sigad, inuu ka yimaado nin walaalkiina geesigiinii inuu kaga yimaado xabsigaa, haddaad ka hadli weydaan baritoole waa mid idinkani wada sugaysa wey. Geesiyadiina sidaasa xabsi looga iman haddaad maanta ka hadli weydaan. Sida dhaqsaha u badan idinkoo mid ah waa inaad mudaharaadaan ood tustaan dowlad deegaanka Soomaalida in aad cambaareynaysan falkaas xun ee la sameeyey, dhacdada xun ee la sameeyey in adduunka ka dhicin ee idinka laydin quuray maanta, inay wafdi cusub ay u diraan dowlad deegaanka Cafarta si ay u soo sii daayaan Cumar Fure iyo inta kale ku jirtaan hayno magacdooda. Waxaan iminka la hadlay aabbo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas. Aabbo, waxaan horta aada iyo aad aan kugu mahadinaynaa inaad ku jirto, inaad ku howlan tahay arrinkaa, inaad ka xun tahayna waan u jeednaa, warkaaguuna soo gaadhay falkaa xun uu ninkaasi Cali Samire Sigad uu sameeyey. Waxaan kaa rabnaa aabbo inaad ka seexan arrinkaas, arrinka Cumar Fure iyo maxaabiista inta kale ku jirtay laleeyahay way ku hadheen.
Sida dhaqsaha u badan waa inaad dowlad deegaanka Cafarta qaybta City u qaabilsan, uu madaxa u yahay madaxweyne ku-xigaha Ibraahim Cismaan, inay wafdi cusub u diraan sida dhaqsaha u badan dowlad deegaanka Cafarta, sidii loo soo sii dayn lahaa Cumar Fure iyo inta la xidhan. Ayaan aabba kaa codsanaynaa, ha ka seexanin. Waan ognahay inaad ku jirto ood habeen iyo dharaar aad wadi hawsha, aabbo. Ilaahayna mataqaanaa aduu mas-uul nooga kaa dhigay. Dadkan pressure saar, pressure saar dadkan, oo si dhaqsaha u badan waa inay dhaqaaqaan. Ficilkaas xun ee xagga ay ku fashilmeen waa inay kasii qaadaan, ayna soo badbaadiyaan dhammaan maxaabiistona soo daayaan si dhaqsaha u badan. Intaasaanu kaa codsanaynaa, aabbo. Adigana waxa weye mataqaanaa Ilaahay ha kula qabto, hawl culus baad wadaa. Waana kusoo salaamaya, aabbo. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha ku barakeeyo, Ilaahayna xilka aad hayso ha kuu fudeediyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay, walaalkaa seexan waay. Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay, walaalkaa seexan.